Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub weekendigan? Ciwaanka waxaa haysta filimka Devara oo brilliant weekend qaata. Hubanti ahaan qaybta af Hindi wuxuu noqonaa super hit ama blockbuster. Telugu sidoo kale hit ama super hit uu noqonaa, lacagtiisa wuu soo celinaa. Waqooyiga America wuxuu ka noqonaa blockbuster. Dhankaasi Karnataka silamida. Tamil Nadu waxaa le Kerala keliyo ganacsigiisa wuxuu halgan u galaa siduu u noqon lahaa inuu cover gareeyo lacagihii lagu qaata, laakiin inta kale filimkan waxaa le weekendiga ganacsiga uu sameeyey awgeed macaasha u bilaaban doono. Dhinaca kale tan waxaa le markii la fiiriyo, ayadoo 2da bishan Octoobar Arbacada ee tahay fasax weyne Hindi uu ka jiro, maalinta oo Gandhi uu dhashay ee tahay, waxaa le waxay kasii caawin doonta toddobaadkan inuu ganacsigiisa uu sii karar qaato. Haddaba posterkaasa ujeedina tiimka filimkan soo daabacdeen, 304 crore ay kusoo daabaceen Devara iyo duufaantiisa cirka sare mareyso. Marka reer NTR ay tiimka filimkan maalgeliyeen, meel kasta oo gashay Devara, Twitterka iyo baraha bulshada waxay kusoo daabaceen Devara rampage waaye. Duufaanta uu sameeyey weekendiga saddexda maalmood, Jimco, Sabti, Axad, wuxuu kusoo xareeyay 304 crore. Ganacsigiina waa idiin tixgelinayna, saaxiibayaal ah, idinkaa iskale, wixiina waa soo daabacan kartiin, laakiin annaga shabakadaha dhexdhexaadkan soo qaadanaa iyo Devara. Bal aan soo qaadano xogaha haatan laga diiwaangelinayo. Af Hindigan ka bilaabanaa. Brilliant weekend uu qaatay, weliba Axadii wuxuu ka tilaa xisaabta laba godlaha. Tiimka filimkan iskale, producer figure, waxay dhaheen 29 crore ayuu keenay, daawadayaal, saddexda maalmood ugu horeysa. Shabakada Box Office India waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay almost 26 crore uu keenay ganacsigiis, 27 crore meelahaas dhaheen waa la iska agdhowyahay. Marka hadda big deal maahan, af Hindiga banaankiisa ku dhacay. Marba haddii Axadda xisaabta laba godlaha 10 ilaa 11 crore uu keenay, 27 crore Box Office India ay leeyihin, tiimkan kale 29 crore ay leeyihiin. For sure marka toddobaadkiisa koowaad 40 crore keeni doonaa. Lacagtii 15 crore, 20 crore dharmaa production ay ku iibsan intuu udhexeysane hal toddobaad uu kusoo celinaa filimka Devara af Hindi. Marka super hitkiisa ee banaanka waaye. Bal aan soo qaadano shabakada Sacnilk oo ganacsigiisa guud worldwide gross soo daabaceen ayaan eegeynaa. T2B na kolley wixii hadda kasoo daabaceen kasoo xiganana iyo gelinka dhammaantaba. Marka NTR weekend wuxuu qaatay qurux badan. Ganacsiga filimkan iyo siduu guusha lixaadal u gaaray aan soo qaadanayna. Haddii aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo Sacnilk oo kaleeto, xogta ay kasoo daabaceen marka hore eegno filimka lagu magacaabo Devara Part 1, qeybta koowaad ee Devara. Waxay dhaheen, daawada, markii la fiirsho lacagta nadiifka oo gudaha Hindi, waxay usoo daabaceen in uu soo xariyay maalinkiis kuwa 82 crore bar lacagta nadiifka oo language. Maalinka labaad wuxuu keenay 38 crore, maalinka saddexaadna wuxuu keenay 40 crore. Sidaa darteed 160 crore bar ayuu soo xariyay lacagta nadiifka ah saddexda maalmood ugu horeysa gudaha Hindiya all language markii la dhaho. Lacagtaas oo 160 crore bar lacagta nadiifka gross money waxay noqonaysaa 190 crore ayay noqonaysaa. Suuqada caalamkana waxay dhaheen shabakada Sacnilk filimkan wuxuu soo xariyay 60 crore. Worldwide gross wuxuu soo xariyay, ka dhawaajin, weekendii kuwaad filimkan 250 crore. Waa sida shabakada ee Sacnilk soo daabacday, 250 crore ay soo daabacay inuu soo xariyay weekendigiis kuwaad. Meeshaas ayay tiimka filimkan shabakadan noo joogaysaa. Dhinaca kale haddii aan filino shabakada lagu magacaabo dabcan T2B iyo xogaha ay kasoo daabaceen, soo qaadana filimka Devara, ayadoo filimkan, daawadayaal, ay leeyihiin marka laweynaha Telugu oo kaleeto iyo guud ahaan lacagta lagu gataba filimkan inta badan wuu soo celiyey. Weliba waxay dhaheen Devara 85% recover ayuu filimkan sameynay saddexda maalmood ugu horeyso. The first 3 days waxay dhaheen 85% lacagtiisa wuu soo celiyey. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay almost 85, 90 dhaheen recovery hadduu sameeyey, waxay ka dhigan tahay inay macquul tahay in uu 500 crore gaari karo. Marka shabakada T2B worldwide gross weli ma aysan soo daabicin. Waxay soo daabaceen marka koowaad oo muhiim ah dhankaas iyo Telugu ayay diiradda saareen. Saddexda maalmood ugu horeysa luweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay filimkan 136.30 crore lacagta gross moneyga ah. Qolyaha cajaladaha qaybeen 3 maalmood Telugu oo keliya shareka ka heleen waa 98.60 crore, waxaa 96.98.60 ka heleen sida u diiwaan gashaan qolyaha cajaladaha qaybeen lacagta filimkan ay ku iibsadeen dhankaas iyo Telugu. Just waxaa u dhiman oo keliya 15 crore Telugu kaga dhiman lacagtiisa inuu soo celiyo. Waxayna leeyihiin toddobaadkan uu soo celin doonaa, kadibna Telugu hadduu toddobaadkan dhammaysto hit dhammaystiran ayuu ka noqon doonaa filimka Devara. Marka NTR awoodiis way shaqeysa hadiiba saddexda maalmood ugu horeysa Telugu keliya filimkan 100 crore ganacsigiisa uu ka tilaabay. Dhinaca kaleetana sharekii laga rabane toddobaadkan gudihiisa uu Telugu keliya uu soo celin doono. Waa hadalhaynta filimkan uu wato iyo sidoo kale sida uu miisaanka culus u yahay. Dhinaca kaleetana waxaa sidoo kale lasoo qaadan kara dhankaasi waqooyiga Americana 5.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay filimkan weekendigiisa koowaad, taas oo ay ka dhigan tahay marka hadda, daawadayaasha qiimaha badan, lacagtiisii oo 5 milyan lagu gatay intuu soo celiyay ayaa nus milyan faa'iida laga helay. North America marka hit dhammaystiran ayuu ka noqday. Laga bilaabo maantana filimkan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale haddii aan siin Shabakada ee lagu magacaabo T2B iyo waxyaabaha kale ay kasoo daabaceen filimkan waxaa qeybkee 3 maalmood iyo dhulweynaha Telugu filimada shareka ugu badan laga helay taariikhaan ayay soo qaateen, ayadoo Devara uu soo galayo kaalinta afraad ayuu soo galaa day three. Iyo waxaa laga hadlay Telugu shareka laga helay. RR mar walba ugu sameynaya meel kasta oo la joogo Telugu. Maalinka saddexaad shareka laga helay waa 33 crore iyo bar, sida shaaca ay ka qaadeen shabakad T2B ee RR markii la dhaho day three. Salaar ku xigo, 22.40 crore ayaa share ahaan laga helay maalinkii saddexaad. Kalkiina 19.83 crore. Devara Part One 19 crore ee day three laga helay sharekiisa. Adipurush 17 crore ayaa share ahaan laga helay day three. Baahubali qolyaha cadiradaha qabeen waxay ka heleen maalin saddexaad Telugu oo keliya 16.60 crore. Pushpana waxaa laga helay 14.38 crore. Bheemla Nayak 13 crore. Waltair Veerayya 12.60 crore. Sarkaru Vaari Paata 12 crore. Ala Vaikunthapurramuloo asigana 11 crore ayaa share ahaan laga helay. Saaho asigana 11 crore. Radhe Shyam 10 crore iyo bar. Filimka Bro oo Pawan Kalyan ku jira asigana 10 crore iyo bar laga helay ku dhawaad. Vakeel Saabna waxaa laga helay sidoo kale 10 crore. KGF Chapter 2 of Telugu lagu codeeyay 10 crore ee wax u raaca laga helay qaybta dabcan markii la joogo saddex day three iyo dhankaasi Telugu. Rangasthalamna asigana 10 crore laga helay. Waa dabcan filimada 10 crore iyo ka badan u suura gashay inay keenaan double digit maalinka dabcan saddexaad ee Telugu ee saaran yihiin shareka ugu badan laga helay. Waa day three oo keliya ayaa laga hadlaya xogtan oo ay gaar u ahayd. Markan waxaan soo qaadanaynaa filimka Meiyazhagan oo Karthi hogaamiye ka yahay, Kartik Aaryan iyo soo kale Arvind Swami. 3 maalmood ganacsiga uu sameeyey projectigan day three haddana mar kale wuxuu soo xaray worldwide grosskiis 10 crore ayuu gaaray. Tamil Nadu weliba 8 crore ku dhawaad uu ka keenay. Saa darteed marka filimkan worldwide gross saddexda maalmood ugu horeysa 25 crore uu ku dhawaaday sida hadda lasoo daabacayo. Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay 15 crore, 25 crore weekendiga uu soo xariyay Meiyazhagan. Waxay ka dhigan tahay almost hadda waxaa u dhiman markii 15 crore kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa, sababtoo ah waxaa laga rabaa 40 crore dib inuu soo celsho suu hit u noqdo. Marka Kartik waxaa la dhihi karaa Karthi iyo Arvind Swami filimkooda sheekadiisa brilliant ee familiar aada loo amaanayo. Filimkan winner waa marka guuleysta waay. Dhinaca kale Stree 2 waan soo qaadanaa, daawadayaal, iyo weekend toddobaad uu qaatay record uu sameeyey sida hadda shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Taariikhda wuxuu noqday toddobaadka toddobaad saddexda maalmood ugu horeyso, waa weekendiga toddobaad, filimka ugu horreeya 5 crore soo xaray. Ebed weligeed ma aysan dhicin. Stree 2 waa recordkaas sameeyey, waa remarkable record kale uu soo kordhiyay. Haddana filimkan 575 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay, waxayna u badantay ilaa 585 crore inuu gaari doono Arbacadana fasaxa oo feestada Gandhi Jayanti uu ka faa'iideysan doonaa. Dhinaca kale scoreada Stree 2 uu soo kordhiyay waxay tahay 150 crore Bombay kasoo xareeyay, 150 crore Delhi Uttar Pradesh kasoo xareeyay. Waa filimka ugu horreeyay taariikh ahaan labadaas waxaa leeyahay dabcan region marka la fiirsho mid kastaba ka keeno min 150 crore. Dhinaca kale magaalada Delhi City keliya 50 crore lacagta nadiifka ayuu kasoo xareeyay. Waa wax waale filimkii ugu horreeyay oo 10 crore Delhi keliya kasoo xareeyay wuxuu ah Ghajini oo 10 crore soo xareeyay sanadii 2008-dii. 16 sano kadibna waxaa la helay filimkii ugu horreeyay oo Delhi keliya 50 crore ka keeno. Filimka Stree 2 ayaa sidaas sameeyay oo shan laab rikoorkii Ghajini ka batay. Dhinaca kale East Punjab filimkan wuxuu kasoo xareeyay 50 crore ka keenay. Gujarat iyo Saurashtra wuxuu ka keenay 50 crore. Region kasta marka record ayuu ka sameeyay markii laga reebo oo keliya dhankaas Gujarat oo Gadar 2 lacagtiis weli uusan gaarin, laakiin inta kale wuu garaacay dhammaan gobolada kala duwan. Marka Stree 2 575 crore lacagta nadiifka ayuu maraa sida shabakada Box Office India ee shaaca ka qaaday. Sidoo kale haddii aan firino Stree 2 iyo tiimka filimkan iskalene, kuwan waa hore naga tageenba, lama gaari karo ganacsigiisa halka ay marsiinayeen. Waxay dhaheen 615 crore maray dhaheen. Waa farqi waaliya udhexeysa hadda muuqato 575 crore iyo 615 crore. Meeshaas waxaa almost 30 40 crore ku dhawaad uu ka badan yahay ganacsiga marka la fiirsada hadda muuqato. Waa aad u tagay filimka Stree 2 tiimka filimkan iska laba gooro. Filimku waa guuleystay, record kasta waa sameeyay. Xawaarahan maxaa waali u geysan? 615 crore sii marsiinaya. Box Office India waxay dhaheen 575 crore. Dhinaca kalena haddaan kasoo qaadano shabakada ee Sacnilk, Stree 2 iyo ganacsigiisa guud worldwide gross halkee ayuu maraa? Filimkan 900 crore ku socda, daawadayaal. Haddana worldwide gross wuxuu marayaa sida diiwaan gashan 835 crore ayuu maraa. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 134 crore lacagta gross moneyga ah. Gudaha Hindiyana 701 crore baro soo xaray gross moneyga. Saa darteed marka 835 crore maraa Stree 2. Lifetimekiisa markuu masraxa ka degaya filimkan hubanti ahaan wuu gaari doonaa dabcan 900 crore ama wax yaroo ka gaabin doonaa say u badan tahay. Nasiib wacanaan leenahay marka ninkaas lagu magaca tiimka Stree 2 iyo rikoorka waalida ee sameeya Shraddha Kapoor iyo Rajkumar Rao hogaamiyaalka yihiin. Projectigana waaba daawanasaan ka warqabna, daawadayaal, oo wuxuu ahaa film af Soomaali laga dhigay oo toddobaadka hore aan ku kala baxnay. Rikoorada uu sameeyey ganacsigiisa oo halkaas waalida uu marayaan soo qaadanayna.
Bal idinkana commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa haddii aan fiirin waxyaabaha kale ee dabcan haatan jira. Waxaa qeybka filimka Thalapathy Vijay 69 ayaa toddobaadkan la bilaabi doonaa isku imaatinka tiimka, kadibna bisha Octoobar 4-teeda shaqada la bilaabi doonaa. Kolley beri waa 1-da Octoobar, toddobaadkan intuusan dhammaanin ka dhigantahay. Marka 4-ta Octoobar tiimka waa isku imaanayaan. Pooja ceremony, xafladii unsi unsiga iyo qumba jibiska dhici doono Vijay iyo tiimkiisa. H Vinoth ayaa filimkan directorkeesaan ka warqabno. Bobby Deol wuxuu ka yahay laadar, Anirudh wuxuu garaacaa muusigada. Sidoo kale markii la fiirsanay waxaa ku jira Mohanlal iyo Pooja Hegde iyo markii la fiirsa Samantha Ruth Prabhu kaalintooda qaadan doonaan. KVN shirkadda lagu magacaabo maalgelinayso. Marka toddobaadkan ayaa shaqadiisa rasmi u bilaaban doonta xafladda unsi unsiga ee Thalapathy Vijay 69. October sanadka dambe 2025 wuu soo bixi doonaa saa ka warqabno, waana the last movie, filimka ugu dambeeya Vijay uu la imaanayo kahor intuusan doorashada aadin. Kadibna odaga doorashu aadi doona, waqtiga uu soo laabanayo lama oga. Marka Vijay waxaan leenahay nasiib wacan. Updatekaasa ka jira in toddobaadkan Vijay 69 shaqadiisa ay bilaaban doonto, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay markii la fiirsho maanta Game Changer Ram Charan heeskiisa filim ku jirto Ram Majama Majama lahay maanta lasoo bandhigi doona xilligii duhurada markii ay tahay, hadduu Alla idmo. Kolley galabtan soo qaadan doona, waxay noqon doontaa hees kale filimkan promotion lagu sameyn doono. 20-ka December uu soo baxaa filimkan se u badan tahay haddii uusan Sankranti aadin, sida shabakada Andhra ay soo daabaceysa. Mar kolley waxaan sugan doonaa Ram Charan iyo heeska laga soo bandhigayo iyo hadalhaynta ama ciwaanka ay dhali karto. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.